Waqti ma jiro, waxaygana inaan ka faa'iidaystaan rabaa. Geeyada madoobaan laba eray dhahayaa, ma fahmoosaa? Horta geeyada madoobey, aniga block-ga ii dhiibta shalay. Qof aa ka hadlaysid oo block-gaysidna fulaynimaday ka walaxtaa. Aniga waa ku ogaa inaa naag xunoo fulaya tahay oo doqon oo daciifa, ma fahmaysaa? Calaa kulli xaal, aniga waxba adi kuguma soo sameyn, laakiin runtaa kuu sheegay. Ooyintaadii diifkaagan dhibsaday iyo calaacalkaaga, doqonnimadaada iyo gus oygaada iyo gus caabudnimadaada, ma fahmaysaa? Okay, horaa waxaa loo dhahay geedka ord lagu koro ordaa looga degaa. Intaan soo taagana 15 ninaan lagu kor fuuloosa, 15 nin habeenba midaa ku argoonaysaa. Rimaata adiga ma qooqanta xitaa qooqan oo xadkiisa dhaafa xitaa naayaa isfaray far isgeli. Tan kale midaan qarinaya jirta hadda Soomaali u sheegaya. Soomaaliya horaa loo dhahay geedka ord lagu garo ordaa looga soo degaa. Naagtaa ninka hadda ugu dambeeyay January la aroos, Februaryna waa la furay. Ka sheekeehe naaya, ma u sheegtid dadka ninka inuu ku furo? Ma u sheegtid mase waa soo cesharabtaa ya in dalaaqada dabada tabartiyaa ninkii foosha xumaaya kurancayo ku furay? Naag aada u fool xun oo weliba dhusuq ka muuqato oo wasaqleeya oo qalbiga ebirka ah oo daciif oo dadnimo yaraa tahay. Aadan runta haddaan kaaga hadlo, aad aa u fool xun tahay, aadna waa u dhaqan xun tahay. Habar habara way eg tahay. Malyuun aniga waa iga weyn tahay, habartay camal waay, ilmaadeernimo xataa iguma dhaafanaa. Aniga adiga igama yarid, hataa yartaan wax badan igama yarid. Habar gabooday oo 15 gusoo kala jaana soo gashayaa tahay, laakiin caqli ma qabtid. Aniga adiga maanta dii meel nala istaajina, qasama bilaa anaa 15 jira, hooyadayaa la factaa labadeena hadda haddii xataa face to face noola arko, because daruufta aad kusoo kortay iyo stresskan haddana adoo daruuf kusoo koraa stress iyo gusraaysa kusii waalat. Na anugu naag waxaa ah jawi degan ku jirto, barteyda lugahaygaa lagu ooyaa oo la imaadaa maahana nin uma calaacalo umana ooyo. Waxaa tiri ninka ilmaha kaa dhalaa aasaas dhahda caynas. Yes, of course. Nin intuu iga oysiin lahaa anaa ka oysiinaya. Ka sheekay, intuu qof bini aadan iga oysiin lahaa qalbadan jibinaya anaya. Tilaabo xaggayga usoo qaada, 100 tilaaba u qaada meesha adigu ka oynays. Waa ku nacala lagu dhooya, waa oynay, xaala oynay. Naa dumarlaanimada meel uga dhacday, bahal xunoo dhimatay aa tahay, qalbiga aa eber ka tahay. Naagta kalena waa soo karbaashi doonaa, tan kugu dhacda adigana waa arki doontaa. Naagta hadda kahor lasoo qarxinaya iyadoo leleefayso, adaaba iigu daran adduunka. Markaan kasoo laabto taas waa gooniye. Genyada madoobey, block waxba kuuma sheega. Sida liigu keena kaaga liigu soo dejiya aa laguu keeni doonaa kayga. Inta laguu soo dejiya laguu keenaa, ama GB igula joogtaaba, I know GB ku wada joogteen. Kenyada madow naagta ugu qoran tahay kormadoobey, foolxumay, caqli laayay, gus baad gadanaysa, lacag baad anaana kaa hor istaagay Soomaali inaad gadato, because caqli yaraada xataa waxaa isku aadisan weysay, xataa waxaa isdhihi weysay intaadan aroos arooskaa dib u dhigan weysay dabaalnimadaada. Maa inta waxaaga jarramsatid kadib aroostid, maa kadib mataqaana walba adoo ninka ku qaba toos u tuugsatid, ha lagula sii yaabay. Waa isku soo aadisataba no. Horesa idinkugu sheega lacagta arooska naagtan daysatay. Markuu lacagtina ay weysana ninka waa ku booda Soomaaliya asoo fool xumaa, dameerkan ugu xunaa ugu haraatay fool. Maalin walba nin qalbiga bash ha ku siiyo bash inta wallaahi nin qalbiga ijibin lahaa asaan jibina, ani asaan 100 magac u bixina. Doqon baa tahay, annaga adigan kuu damqanaynay. Naag xunoo danteeda aqoonin oo Ilaahay ka qariyay quwadeeda tanaya. Quwadda lagu sheegaya qurux maaha, ma qurxoonid, adaa u foolxuntaa, laakiin caafimaad oo Ilaahay ku siiyey. Lixdaada lixaad waa tahay, maxaa kaa halaysan? Shaqaalaad ka noqon kartaa Nairobi, naya cidaha alaabtu dhaqi kartaa. Caana ah caanimada waxaa ku faa'iido 15 nin oo kale jaana kugu soo furtay. 15 nin ninka ku arka wuu kugu nacooya. Meesha anaga noola dhimanayo, noola oynaya, nin kasta oo Soomaaliya uu igu riyoonaya naya, nin kasta oo Soomaaliya mar un milyuun hataa wax ku darsan laheed uu leeyahay. Adigana nin kasta oo Soomaaliya kan ugu liito, ugu faqiirsan, ugu foosh xune ood adigu lacag gelinayso baa kaasii ordaya. Naama siilkaad qodxo ku leedahay, biraha siilka kaaga jiro amaleynaa iyo qodxo intaas dhaafi ma kari. Waa idin salaamaa.